Qaatay aniga marka waa daawaday, waa iska gudbay, ma dadaneyninba because chance ma wahayay aan ka hadla arrintaas. Okay, marka gurigii waan guuray, gurigii waan dhistay. Hadda gurigaan ii jeedin waa guriga hadda aniga aan leeyahay, waa gurigeyga. Guri waa kii qabrigee, laakiin guriga adduunka aan ku leeyahay waa hadda midka aniga leefka ugu jiro. Marka waan ku faraxsanahay horumarkeyga, aad iyo aadna u faraxsanahay. Farxadee lama soo koobi karo. Hooshii markaan dhameeyey bacdeen 1 million galay. 1 million markaa galay, farxadeeda way sii siyaaday. Anigaa ii jeedid, aad ayaan u farxay. Waxaan jeclaystay inaan cimaamad soo dhigsado. Marka cimaamadkeygana cabadu kusoo aaday, cimaamadkeygana waa cabada. Qof walbo cimaamadkeyga xilliga aan cimaamadka live soo galayo cimaamadkeyga ku qoran tahay, si fiican bal u eeg. 12-ka habeenimo, 6 saac habeenimo waaye. Cimaamadaan leeyahay, cimaamadka cabadaan lii cimaamadayaa. Qofka shaashada ii qaraaco, qofkii ii share gareeyo, qofkii gift ii soo diro, cawada inaa guuleystan aad iyo aad u jeclahay oo aad cimaamadkii saa nolosha ugu guuleystay inaa cimaamadkeygana ugu guuleysto. Xayaada, meeqa caruura kuu joogto? Walaal, caruurteeda hadaa sheegay ilaa igu dhaceyso, because caruurteeda aniga adhal iyo da-deeda isma lahan. Anoo waxaa lay guursaday, ma sheegaa mase iska dayaa walaalo? Because lama sheega, mogtahay nolosha qoyska. Alaaka waa idin sheegaa, waa idin sheegaa. Ani da-deedii caruurta dhal isma laha. Runta hadaa idin sheego, dadka dukaankeyga imaada oo kareemooyinkeyga ta waxay dhahaan, "Xayaada weli waa yar tahay." Laakiin hal mida aad oogu xumahay, hal qof oo sawirkeyga u saaran uma jeedi, cimaamadkeyga loogadeeda hal qof oo u saaran uma jeedi. Taasna ana waxay dareensiinaysaa inaan niyadda ka dilmo ay dareensiinaysaa. Cimaamadkeyga soo wada saarta, waqti yar loo kuu saarnaana haddaad jecleen xataa inaad soo saarato. Cawada waaye markay loogada ka fiiri, xilligaasa soo galaa insha Allah. Hal qofna u baahana xilligaas oo isoo qabsado oo heese ii daaro. Ani because caruuraan leeyahay, caruurta sameecad kuma shidi kari. Caruurta marka sameecaddaa ku shido way iga soo kacayaan, ma fahante? Every time waa faraxsanahay, weligeena waa faraxsanaan doonaa. Waxaa mahadda iskalene Ilaahay mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Farxaddan asaga maanta igeliyey, shalana asaa daruufta igeliyey, maantana Ilaaha iga saaray. Waa inaa Ilaahay mar walba aan ku shukriyaa, ma fahante? Marka waa faraxsanahay, farxaddii lama soo koobi karo. Cimaamadkeyga hala soo wada saarto, soo wada qabsado. Waxaa rabaa inaa idin soo wada qabsado. Laba erey iyo saddex erey waxay dhihi kartiin inaa idhahdiin, because waxaa rabaa ani idinka wax idinku ahay, idinka maarata wax idinku ahay. Kulligiin liskiga soo gala. Qofkii inuu wax ii sheego rabo, qofkii inuu ila hadla rabo, qofkii inuu xayaade waxaas iyo waxaas ii dhaho rabo, every night camt waa ku faraxsanahay. Soo wada qabsada kuligiina, qabsada. Dadka giftiga ii soo diraayo inay soo qabta inay rabaan kala liskii wuu buuxsame bee. Wixii wax ubax lee soo dirsaday giskii walaa wuu buuxsame. Ubax soo dira, ubax saa idin soo qabto. Giskiga walaa aada u buuxsame, ubax soo dirsada. Ha, ubax soo dira, waa idin soo qabanaa markaas. Hadda ma idin arki karin oo ani dadka qaarna barafadee ku jiraa, maba la arkaayo. Ayaan abaa kusoo qabo la ahay. Ubax soo wada. Ubax soo wada dir, saam idinku arki kari walaahi. Saam idinku arki kari. Ubax soo, marka ubax soo dirtiin hadda, laakiin midin arki kari. Ubax soo dira, ubax soo dirsada, midin arki kari because Maryan, haa Maryan,